Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dalka Kenya ka soo deysay maxaabiis ka badan 30 ruux oo dalkaasi siyaabo kala duwan ugu xidhnaa. Maxaabiistan ayaa galabta gelinkii dambe waxaa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana dowladdu ay suuro gelisay sidii xabsiyada dalka Kenya looga sii deyn lahaa kadib wadahadal dowladda Kenya ay la gashay. Xabiib Maxamed Cigaal oo ah qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa ka waramaya sida dowladda Soomaaliya ay ugu suuro gashay in ay maxaabiistan soo dayso.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Kenya xabsila gedisan, intooda ugu badan ay ku xirnaayeen magaalada Gaarisa u dhow xuduudka Soomaaliya Kenya qaybiya. Marka maanta xalay shalaan usoo dhammaynay dukumentiga ay nooga baahnaayeen dowladda Kenya inaan dadkan u samayno goohomyadii iyo shuruucdii kale ay u baahnaayeen. Kadibna maanta ayaa la soo saaray. Hadda waxaa jooga meeshaan oo telefishinku ay warays ka qaadeen dad ilaa 21 qofa, 15 kalena diyaaraddii ka horreysay ayay la socdeen oo anigu aan la socday. Marka waa anoo telefishinkan u mahad celinaya dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada ee dibadda joogay ee raba dalka joogay raba inay dibadda u taaribaan. Waxaan ugu baaqayaa dhibaato badan baa idinka horreysa. Hal maalin ood xirnaato oo baa waxay ka daran tahay wax kastoo adduunka ku dhaco dhibaataa. Marka xabsi qof dul qaadan kara ma jiro.
Sidoo kale qaar ka mid ah maxaabiista ay suuro gashay in dib xorriyaddooda ay u helaan maantana ay ka soo degeen magaalada Muqdisho ayaa ka hadlaya dareenkooda ku aadan dib u helista xorriyaddooda.
Maalinkii aan arkay shakhsi ka socda safaaradda Soomaaliya oo halkaas nagu yimid police stationka aan ku sugneen, ru'aantii aad baan ugu farxay.
Ani hadda kula hadlayo 3 biloodaan ku xirnaa oo Kenya. Wax ani aan galabsada ma jiro. Cunug yara anoo wata meesha la igu silciyey oo meesha oo rafaad iyo silac aan oola kulmay. Wax aan galabsada aan jirin, dad aan caynin, dad aan dilin. Maxaa u imaatay kalex intaas inqaab la ii marsiiyey. Marka inay dalkooda joogaan oo si edab leh oo ay ku joogaan aan oogu baaqayaa wiilasha Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa horay maxaabiis kala duwan waxay uga soo deysay xabsiyo ku yaala dalka dibaddiisa sida Liibiya iyo dalka Hindiya iyo Seychelles, kuwaasi oo hadda xorriyaddooda dib u helay kuna sugan dalkooda. Waa ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay la wareegeen deegaan ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland. Ubax Maxamed ayaa warkan sii dhammaystiraysa.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidanka dowladda Kenya, kuwa Jubbaland oo dhinac ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhowr jii ah ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegeen inay la wareegeen deegaanka Diif oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay hub fara badan ka qaateen saldhigyadii ay la wareegeen ee deegaanka Diif. Ha yeeshee ma jiraan warar madax bannaan oo sheegaya sheegashada ururka Al-Shabaab. Inta badan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya ayaa waxaa mararka qaar weeraro ku qaada xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM.
Guddigii dowladda Soomaaliya ay u magacowday arrimaha xajka ayaa soo bandhigay qiimaha xajka ee sanadkan lagu xajinayo. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya.
Guddigii dhowaan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya u xil saartay ka shaqeynta arrimaha xajka iyo weliba in adeegyada xujayada loo fududeeyo ayaa soo bandhigay sharciyada ugu dambeeyay arrimaha xajka iyo weliba qiimaha lagu soo xajin doono. Guddiga ayaa ugu horeyn waxa ay sheegeen in sanadka lagu soo xajin doono lacag gaaraysa $3,600, halka xajka VIP dana uu noqon doono qiimo dhan 5,000 oo lacagta Mareykanka ah. Guddiga ayaa ugu digay shirkadaha adeegan qaban doona in lacagtaas wax ka badan aanan laga qaadin ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale guddiga ayaa soo saaray liiska shirkadaha sanadkan fulin doona adeegyada xujayda, waxaana guddiga uu sheegay in ay tartameen ilaa iyo 84 shirkadood Ugu dambeynna lasla gartay ama loo ogolaadaba in shaqada arrimaha xujada ee diyaaradaha ka qayb qaadanaya tir ahaan in la gaarsiiyo 58 shirkadood, sida uu sheegay Suldaan Cabdiqani Qorane oo xubin ka ah guddiga Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ee u magacowday arrimaha xajka.
Tirada xujayda guud ee Soomaaliya loo ogolaaday sanadkan 1440 oo ku beegan 2019 waa 11,500 oo xaaji. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay ku dhawaaqday 3dii bisha Abriil 2019 in jihooyinka danaynaya u adeegidda xujayda sanadkan inay ku shaqeeyaan nidaamka xamlooyinka oo hoos tegaya bicsada xajka, ayna ka qayb galaan tartan furan oo ku dhisan fursad loo siman yahay. Wuxuu guddigu go'aan ka gaaray, qiimaynna ku sameeyey qiimaha lagu aadaya sanadka kan xajka, kaasoo saqafkiisa uu yahay 3600 oo dollarka Maraykanka ah oo ah meesha ugu sarraysa, halka xajka VIP-ga qiimihiisa ugu sarreeya uu yahay $5,000 oo keliya. Xamladii qiimo intaa ka badan dalbata waxay waayeysaa rukhsada loo siiyey u adeega xajka. Gebagabadii, waxaa soo gudbay oo ku guulaystay 58 xamlo tartankii dhex maray xamlooyinkii 84ta ahaa. Shirkadihii ku guulaystay ama xamlooyinkii ku guulaystay tartanka adeega xajka sanadkan waxa ay kala yihiin shirkadaha ba: 1, Daallo Airlines; 2, Jubba Airways. Shirkadaha ta.
Ugu dambeyn, guddiga ayaa tilmaamay inaysan wax faragelina kala kulmin inta ay wadeen howshaan kala saarista shirkadaha fulinaya adeegyada xujayada ee sanadkan 2019.
Ugu dambeynna, maxkamadda sare ee Kenya ayaa amartay in madaxweynihii hore Daniel Arap Moi uu bixiyo ku dhowaad 10 milyan oo dollar, isaga oo siinaya qoys uu si sharci darro ah ugala wareegay 53 aykar muddo haatan laga joogo 36 sano ka hor, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha. Wargeyska gaarka loo leeyahay Daily Nation ayaa sheegay in 21kii Sebtembar 1983dii uu madaxweynihii hore amray in saraakiishu ay magaciisa ku diiwaan geliyaan dhul uu lahaa nin ka mid ahaa shacabka dalka Kenya. Wargeyska ayaa sheegay in Moi oo 24 sano kadib dhulkaasi kasii iibiyey qoyska Jaswant Rai. Telefishinka Citizen TV ayaa ku waramay in xaakimka maxkamadda uu sheegay in dhulka loola wareegay si sharci darro ah, islamarkaana aysan u qalmin in dastuurka uu difaaco dhulkaasi. Xukunkan waxaa riday maxkamadda sare ee Eldoret, waxayna sheegtay in ficilka madaxweynaha uu sharci darro ahaa, waxayna amartay in madaxweynihii hore iyo shirkadda Rayo Bollywood K oo lala xiriiriyey qoyska Rayo in ay qoyska ninkii dhulka laga qaata ay siiyaan lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo lagu sheegay qiimaha uu dhulkaasi hadda joogo. Xaaska ninkan dhulkan lahaan jiray oo 85 jir ah iyo wiil uu dhalay ayaa dacweeyey Moi iyo shirkadda Rai Bollywood kadib markii kiiskaasi ay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe uu ka bilaabanayo howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabduqaadir Jakarta.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo laga fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo ay maamulaan qeybo ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Howlgalkaas ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, waxa uuna sheegay in dagaalkaas uu noqonayo mid ka duwan kuwii hore u dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay wasiirka in howlgalkan keliya ay fulin doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya si ay Shabaab uga saaraan labadaasi gobol, islamarkaana ay hogaamin doonaan wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo cadaaladda, si buu yidhi loo yareeyo dhibaatooyinka ay Al-Shabaab ku hayaan dadka ku nool deegaanadaas.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la howlgali jiray ciidamada AMISOM iyaga keligooda. Ii sheeg, dagaal oo foolka fool ah Al-Shabaab iyo ayaga iskuma hor imaan jirin, laakiin waxaa guulo la gaaray mid aan ku sheegay ka mid ah in la sameeyo dagaal ka dhana Al-Shabaab aan ugu magac darnay Badbaado, Badbaado 1 iyo Badbaado 2, oo labadabana ku wajahnaa Shabeelooyinka. Sidaas daraaddeeda qorshaha kala guurka ayaa qayb ka ahaa in la sameeyo dagaalo ka dhan ah ee Al-Shabaab, in wadooyinka la furo oo wax walba la qabta. Marka qorshahan dagaalka hadda aan wadno qayb ayuu ka yahay Laakiin waxaa ku wajahan yahay labada Shabeelle, laakiin Shabeellada Hoose oo maadaama ay tahay meelaha ukumaha runtii ururka ummadda Soomaaliyeed dhibaateeye ee badanaa resourcegana ay ka helaan. Marka wuxuu ii sheeg adiga kaga duwan, muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay haddii waayadii hore runtii intii dagaal la qaado oo meel la tago ay ahayd qorshaha kudhufo ka dhaqaaq oo kale ahayd, maanta dagaalkan wuu kaga duwan yahay kii hore. Wuxuu kaga duwan yahay, waayadii hore dagaalka waxaa qaadi jiray oo keliya AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kan laakiin waxaa bah ka ah wasaaradaha quseeya arrimaha amniga, ay ka mid tahay wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda oo judiciarygii oo isheeg adiga maxkamadihii wixii inay meeshaas markii la tago ay qayb ka ahaadaan.
Dowladda Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa labadii sano ee ay jirtay waxa ay tiro ka dhowr jeer ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, ha yeeshee hadalkaasi uusan noqon mid fula.
Waa mahadsan tahay, Jakaarta.